Aniga weydiina ma la iduubo, qof duumaa jira.
Ya.
Waxaa la isku haystaa maqaayadii Simaar sidar laga kala cararo.
Sharciyada ila celiyey mayna siiyeen?
Anu waa siiyeen, ha.
Adee sharcigaaga ma siisay?
Ha.
Ma ku celiyey?
Ha.
Sawir miyay ka qaateen?
May, u fiiriyo.
Abti isii quraac. Sawir marayso maaha.
Aad baad umahadsan tihiin, soo dhowaada. Xaaladda dalka Maraykanka, gaar ahaan xaafadda Minnesota, aad bay u khariban tahay. Dadkii Soomaaliyeed waxaa weeye waa lagu dhaqaaqay. Trump ayaa ciidamada usoo dirsaday, dhibaato aad u fara badan, argagax ayay dadku qabaan. Nimankan gaadhigii socda, ruuxii socda, waxa weeye guryaha, maqaaxiyihii, dukaamada, meel ay cafinhayaan male. Xitaa waxaa lagu dhegdhegahayaa oo la qabsanhayaa dad sharciyadoodii wata ayaa keen la dhihayaa. Kenya waxaan ku arki jiray markuu gaadhiga baska uu safrahayo inay askartu intay waddada istaagaan oo gaadhiga dadka laga soo dejiyo in dhammaan sharcigooda la hubiyo. Hadda waxaa bilaabatay citizen baan ahay iyo Maraykan baan ku dhashay iyo ciyaalsay iyo waxa way iskala tagtay. Qof kasta sharcigiisaa laga qaadi, su'aalaa laga weydiin. Jahwareer baa haysta ummadda Soomaaliyeed. Waad aragtaa, xaafadan bay galeen, dhibaatada haysata. Marka dambe dadkii baa isku soo baxay, booq baa la furay, sunta ka ilmaysiisa dadka ayay kor u tuurahayaan oo dadka ku tuurahayaan. Dadkiina dheg bay jalaq u siin laayihiin. Waddooyinkay mari lahaayeen o dhan baa laga xidhay, buuq baa lagu furay. Ayagana waxa weeye xoog bay adeegsanayaan, dad sharciyo watay qaban hayaan. Marka dhibaatada halkaa ka taagan ee dadka Soomaaliyeed haysata ee Trump uu ku sameeyey horta waa dhibaato weyn. Laakiin been baa dhammaatay. Been laygu sheekayn jiray, been laygu sheekayn jiraa dhammaatay. Maraykan sharci baa ka jira oo qofna qofka kale kuma xadgudbi karo. Sharciga awa muu shaqeeya hadda? Midda kale, waxaa laygu sheekayn jiray gobol kaste governorka maamula ayaa waxa weeye awooddiisa haysta oo laguma waxa weye laguma dul maamuli karo dowladda dhexe, ayadu may shaqayso. Governorku waa diidan yahay, ninka la dhahay Jofarey waa diidan yahay, waa ka hor imaadsan yahay. Xildhibaanada iyo senatarada laga soo doortay way diidan yihiin, communitygu waa diidan yahay. Waana kane xoog bay ku shaqaysana, dadku ka qabanhayaanoo ku xidhxidhahayaanoo waxa weeye magaalada dhan bay geliyeen argagax iyo cabsi. Suuqyadii baa shaqaynla, dadkii baa shaqooyinka aadila, wadooyinkii dhan baa waxaa weeye geliyeen jam. Maqaaxi dhan oo looga kala cararaan arkaya, muuqaalkeeda waan idiin sii dayn doonaa hadde. Maqaaxi dhan waa looga kala carara, wax soo gala la waayo. Ninkii lahaa maqaaxida meeqaabuu khasaara. Sharcigaa sheegayseen aw eed ku hayseen ana citizen Maraykan baan ah aad ku hayseen aw, xaggey aadi? Citizenka muu inii shaqeeya saaka? Adeer, waxaa weeye meel kaste Afrikaanka keliya la dhihi jira, meel kaste ninka ugu sarreeya sharciga hadduu gacanta uu ku qaato oo uu diido, waxaa weeye sharcigiisaa shaqayn. Waayo Trump hadda dembiyadan uu ku kicayo dadkan Soomaaliyeed uu u geysanhayo, haddii sharci uu shaqaynayo maxkamad ma lagu soo saaro? Dad sharciyo haysta oo Maraykan ku dhashay ayuu qaqaban hayaa oo xidhxidhahaya, abayuusahaya oo dhibaato ku samaynhaya, oo markii doodu sii badatay ina way la tegahaya, ina wayba sii daynhaya. Sidoo kale dadka waxaaba lagu xujaynayaa Soomaalida luuqadda Ingiliishka waa inaad ku hadasho. Haddii qofku gadhagadha uu yaho la arkaa soon si fiican uga hadlaynin, waxaa weeye waa lagu sii dhegahayaaba. Maqaaxiyooyin shaqaynhayay oo waxaa weeye intaasoo kun ay oo ruux ay soo gelaysay ayaa dukum daakum oo la geli lahay. Dembiyadan hadduu dembi qabanayo, dembigan awa ma maxkamad lagu geey? Dadkiina lahaa away Maraykanka sharci baa ka shaqeeya, buuqa lagu dilay. Show annaga unbaadna waabsataan markaad Afrika noogu imaataan ood nagu disheen, idinkiibaaba nooga iska dhigay. Show Donald Trump markaad Afrika noogu imaataan waadna halowsataan. Aaway hadda muu idin shaqeeya? Aaway, aaway, aaway? Muxuu yahay dadkan waddo kasta laga xidhay, dadkan tear gasta lagu tuurahayo? Dadkan maxay yihiin? Ayago dadka tear gas see loogu tuuri? Mudaharadayaal miya? Ma oho. Waa dad guryahoodii lagu weeraray oo maqaaxidahoodii lagu weeraray oo dukaamadii lagu weeraray oo waddooyinkii loo istaagay oo inkaaru ay haysato. Dhibaataa lagu hayaa dadkan Soomaaliyeed. Maraykan buu sharci ka jiraa, ii keena mar dambe sharcigee.
Wax sharci oo ka jira male. Afriku ka daran waa Soomaaliya oo kale. Wax sharci oo ka jira ma jiro. Sharci hadduu Kenyaba ka ammaansanba, sharcigu hadduu ka jiro, moo sharciga muu shaqeey? Ninkan dembiilaha oo maxkamad la geeyi oo dadkan iyo gobol dhan weerarka kusoo qaada oo waxaa weeye waddooyinka ka xidhanaya ee maqaaxiya ka burburinaya ee xidhxidhahay, awa sharcigu? Xoog baa yaalla meesha, xoog baa yaalla. Waan kaa xoog badan ahaa, ninba ninku ka xoog badan yahay, waa laysku taagsadaa dunida. Saas waa. Ninkaas wuxuu dhibaatada ummadda Soomaaliyeed u gaadhsiinaya ee saa u samaynayo gabadhaa yaree dhuuban ee Ilhaan laleeyahay, col uu la colloobay keliyuu saa noo yeelaya. Col uu la colloobay gabadhaas ayuu saa noo yeelaya oo ummaddaa Soomaaliyeed u dhibaataynaya. Waxba hadalka yaana idinku daalinine, muuqaalka qaybta dambe balaan fiirsanno. Waxaa weeye dadku aad bay laftooda u dadaalhayaan, u dagaalamahayaan.
Waa wareey, war Cedar bay galeen, war Cedar bay galeeney. Oryaa hoy, oryaa, ey, oryaa, oryaa, oryaa hoy, waryaa, doqon miyaa taa? Iskaga iska aam, war iska daa, war adiga iska daa, ka aamul kuu qaylilayo. War nin bay xiraan had, iskaga tag adiga. Waryaa, waryaa, nin bay xireen hadda, iskaga tag. Oo dhan Cedar bay soo galeen, halkaasay kala dagaalayaan Soomaalidii. Waa ICE, Cedar bay. Haa, waryaa hoy, iskaga tag adiga. Oy waryaa, ICE baa halkaa soo gashay, Cedar bay soo galeen. Markaa muran bay Soomaalidii kala hortagtay iyo dagaal. Laba kuwa halkaasa yaacaya, halkaasa yaacaya. Cedar, Minneapolis, Cedar halkaasay soo galeen, Cedar bay soo galeen. Cedar, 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 Cedar. Halkaasi Soomaalidiina kala hortaba dagaal. Yaa kii Soomaaliga maanta u digayey hadda isku hareereeya. Waa u digo, u digay, war ka tag maayr meesha, war ka tag maayr. Waa ma u sheegay, waxaan ku iri mataqaan nimankan ku gaadayaan, iskaga tag. Iiga diiday. Kan bay hadda qabanaya. Ya, okay. Hay hay. Anigoo ka cararaya marka meesha hadda Cedar bay joogaan. Soomaaliya oo dhan baa mudaharad kala hortagtay, dad bay qaqabtay. War ka soo car, ka soo car, war ka soo car, war ka soo car. Halkaasay barafkiina waa dhacaya. Soomaali ka am ka am ka amaaray baasboorkii weydiiya. Wallahi, wallahi bilaalkaan igu dhegay baasboorkiga. Halkaa ya Soomaalidii waxay kala hortagtay Cedar. Cedar dagaal bay kala hortageen. Haa, Soomaalidii bay target ku hayaan. Trump baa noogu soo diray.
Hadda muuqata ee aad arkaysaan weeye xaaladda dadka Maraykanka. Dadkii dhibaata haysata Soomaaliyeed, Trump baana kusoo duulay, Ilhaan baana ku dirtay. Ilhaanay dee Trump dadka ka celi, adaa ku diray, ka celi dadka. Aad baad mahadsanti.